Qoraalkan ka soo baxay laanta duulista hawada ee dowladda Kenya ee lagu faafiyey aaladda fariimaha lagu gaarsiiyo diyaaradaha ee loo yaqaano NOTAM ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe la joojiyey diyaaradihii sida tooska ah uga imaan jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Inkastoo aanan si rasmi ah loogu qeexin qoraalka sababta ay dowladda Kenya u joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalada Muqdisho, haddana waxaa sidoo kale qoraalka ay soo saartay laanta duulista hawada Kenya lagu sheegay inay waajib tahay in dhammaan diyaaradaha Muqdisho Soomaaliya ka imaanaya ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer ka hor inta aysan u jihaysanin goobta ay ku socdaan. Waxaana qoraalkan lagu sheegay in go'aankan uu sii shaqayn doono ilaa 9-ka bisha sideedaad ee soo socota. Madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis ay ku wada saxiixdeen magaalada Nairobi bishii Maaj ee sanadkii 2017-kii. Waxaa qodobadii ay ku heshiiyeen ka mid ahaa in dib loo soo celiyo duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, taasoo toddobaadyo gudahood hirgashay. Ilaa iyo hadda ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda Kenya oo si rasmi ah uga hadlay warkan ka soo baxay laanta socdaalka dowladda Kenya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo aynu la xiriirnay ayaa dhankeeda sheegtay in warkan ay soo gaarsiiyeen laanta socdaalka hawada dowladda Kenya. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo aan khadka telefoonka magaalada Muqdisho kula xiriiray, ayaan wax ka weydiiyey waxa ay ka og yihiin go'aanka ay soo saartay dowladda Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, aad baa umahadsan tahay. Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay kusoo saareen waxa la yidhaaha NOTAM ay kusoo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen galabta, way noo sheegeen, kadibna waxay kusoo saareen NOTAM ayay kusoo saareen oo hadda official ah.
Marka sababta ma sheegeen?
Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socdo, baaritaan ayaa socdo sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airportkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airportada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go'aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karto ayaa suuragal ah. Marka ma doonayno inaan ka hor dhacno. Insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaasi keen.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii uu soo gaaray go'aanka dowladda Kenya ay soo saartay waxa ay la wadaagtay dhinacyadii ay khuseysay ee diyaaradaha, balse waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tillaabada ay ka qaadan doonaan go'aanka Kenya ay dib ka soo saari doonaan.
Markii aan helnay si official ah loo soo saaray in diyaaraduhu ay mari doonaan Wajeer, waxaan la xiriirnay dhammaan diyaaradaha u socday Nairobi ee sida tooska ah u tegi jiray. Diyaaraduhu waxay kala yihiin laba nooc: diyaarado scheduled ah oo loogu talagalay rakaabka qaado oo maalin kasta ama mararka qaarkood taga Nairobi, iyo diyaarado markii horeba sii mari jiray oo Wajeer ay sii mari jiray, sidii kuwa UN oo kale. Marka kuwii tooska u tegi jiray ee scheduled flightska ahaa waa la inform gareeyey, waa loo sheegay, way haystaan informationka, way ogyihiin. Passengerska raaci lahaa, dadka raaci lahaa diyaaradaasna, diyaaradaha naftooda ayaa ogeysiinaya, iyaga ayaa nambarkooda haysta oo taleefano ku wacay oo usii sheegaya bilaa ka. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena ugu furmo, ayaan arrintaasi insha Allah tacaala go'aan ka gaari doonaa.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA.